Axdi meel ma dhigana, macan mays aroos. Ubax ara ka baxay iyo xididadiisu qalbiga.
Dadka isla markii xiriir ka baxaanba xiriir kala sameeya, ma caafimaad qabtiin? Are you guys okay? Isla markiiba xiriir bay ka baxayaan, isla markiiba qof kale keenayaan. Ma caafimaad qabtiin? Sababtoo haddee dadka caadiga isku jecel ee caadi isku raba haddii ay kala hadhaan, waqti bay qaadataa inay dad kala raadiyaan. Laakiin waxaad arkaysaa dadka qaar caaway kala tegayaan, qof beritole qof kale wataanba. War waxaa dhahaysaa, ni maxaa khaldanta abba, anu qof kale aan ku ogaaya maa boobde. Wuxuu doonaba ahaado, qofku wuxuu ku dhahayaa, ni waa la hormaray hadda dee hadda qoftaa isfahmi weydiin ama kaa isfahmi weydiin waa kala tegaysiinun. Waryaada heesaa maaha noloshu. Haddii aad qofka degdeg uga tegi kartid, macnaheedu waxa weeyaan qofkaa maadan rabin ba, waa isqasbaysay. Marka bal jawiga inoo dejiye de, waxaan anagu ma fahmayne. Midda kale, idinku horumarkiinu waaba sheeko kaleba, 2030 iyo dhowr baa maraysiin babe. Soo noqda bal aan israacne, meel baad nagaga tagtayne. Ya horaa caawaa laga baxayaa, beritol qofkaa lala socdaaba. Waxaa qalad waaya caadiyaanta de, mise idinku waxaa sax baad u aragtiin?
Horta ninkaan horta Cabdifataax leeyahay, horta Ilaah ha barakeeyo. Ninkaan inaan xumaan ka sheega ma jecli. Waa nin walaalkay ah, saaxiibkay ah. Yani mar walboon arko waxaa igu soo dhacda, mataqaanaa, ninka ragga ah markuu yaraanta kusoo dhibaatoonin, uusan nolosha yani yaraanta kusoo fahmin, weynaanta ku fahmi maayo. Yani waxaa kala jeedaa waxay tahay, Cabdifataax markay Miss Unsi kala tegayeen, waxaa jiro siyaabooyin badan oo aan sababeeyo. Yani waxaa wey aan idhi, war Cabdifataaxow, yani xaaskaaga sidee lagaaga furayaa? Okay, Cabdifataax markay Miss Unsi kala tegayeen, wuxuu yidhi, yani inuu yidhi xaaskayga ayaa la iga furay, faamilkaygaa fur i dheheen, hal dalaaqaan ku furuu yidhi, si aan yani waxaa weye ugu qanciyo reerkayga. Waa tii uu yidhi waan furay, hal dalaaquu ku furay. Gabadhii uu furay ee weliba xalay mee habeen hore ayada laftirkeeda inta live soo gasho waxa aad ka sheekeynaysay, afka furatay Miss Unsi. Kolley waa daawateen livekeeda, haddiina daawan anaa kasoo hadla muuqaalka yani YouTube-kaygu dhex yaallaa. Waa tii yani waxaasoo dhan ku hadlaysoy lahayd, xitaa isbitaalka dagaal igula galay, isbitaalkan ku dagaalamo, waa tii ay lahayd oo ay kala jeed macnaheeda. Xitaa Cabdifataax wuxuu rabay, yani waxaa weye jecel jeceelkay waxaan jilin bay ka tamaahane. Waa tii ay lahayd, yani waxaa weeye wuxuu yidhi ha dhimato. Markaan sunta cabe kadib oo habeenkii sunta cabayay, wiil isagana ilma adeer ay yihiin ayadna abti ugu aadan, maadaama ayadii Cabdifataax dhanka Miss Unsi hooyadeed iyo Cabdifataax macnaha waxaa weye qaraabo hoose ay yihiin, waxay yani tiri waxaa Cabdifataax uu yidhi ha dhimatay dhaaf. Yani Miss Unsi waxay tiri hadalladan hilmaami karinay ku jirtay. Midda kale, ninka ragga markaan kula yaraanto, yani waxaa weye nolosha uusan soo baran, waxaa kala jeedaa waxay tahay, Cabdifataax asagoo waxaasoo dhan geystay, waxaasoo dhibaato geystay, waxaasoo yani waxaa weye gabadha xitaa dagaal geliyey, xitaa gabadhii ayadoo umul ah furay, waxaasoo dhan kula kacay, waa ninka intuu reerkiisa la dagaalay, ka farabaxsay oo iska faramaroojiyey, u cararay waa dhanka Muqdisho. Haba u carara ma xume. Waxaan isdhehaynay Cabdifataax wuxuu la tagay caqligiisuu qabaa kolley shaalle. Annaga kolley dadkii ka warqabay oo aadka yani ula socday xogtiisa waxaan isleen Cabdifataax caqligiisuu qabaa, waxyaalahan haddeertaan uu macnaha ku geystay Nairobi wuu is ogyahay oo shaalle Miss Unsi yani kalama dul dhici doono qiira jabanti bemaanta u wato. Ninkii waxaa aragnay oo airportka lagu soo dhaweynayo, saa arta loogu kala kiciyey wixii oo dhan. Waa yaa waxaas dhahaysa waxu jiraan sheekada. Marka waa faham marka sheekada ani yani waxaa weye kolley hoosaan kala socda baasha, maadaama familka iyo dadka yani u dhadhow aan aad markaas waxaa weye qaar ka mid ah ay noogu sheekeynayeen. Waxaan lahaa bal ka war suga suga familka si waxay ku sheegayan maan si kale wax u dhici karaane. Cabdifataax intuu tago wuxuu u tagaa la yidhi si uu cunugiisa usoo qaato. Bal caqligiisa fiiri, ayada maa ka caqli yar. Marka way baxday, cunugii hooyadee mar hor usii dhiibataybu, hooyadee Muqdisho ku wacday, hooyaa usii qaaday dhanka ibaadiyaha gadaal la geeyey. Cunugii halkaasaa loo sii qaaday. Waxaa la yidhi, ani adi keli ma wada noolaan karnaa? Ani adi keli ma wada noolaan karnaa? Waxaa weye xariifki lagu yidhi Cabdifataax. Horta warka isku soo kookoobe, Cabdifataax waka halkaas ayuu maanta marayaa. Shalay ani waanaan siiyey, waxaan idhi Cabdifataaxow, noloshaada nin waxaa tahay kolley dhowr iyo 20 jir ah, waxaad kusii socotaa Xilligii maanta aad yacni waxaa weeye cunugaaga iyo weliba aad aayaha ka fikiri lahayd. Xilli waxaa tahay ma joogtid keligaa, ma tihid, aabbaa tahay, waxaa tahay nin reer iyo yani shaksiyaad maamuus leh ee kasoo jeedo. In Cabdifataaxow meelahaas macnaha waxaa weeye aad marba meel calaa cashood afka furfurato kuma wanaagsano. Cabdifataaxow say wax u jiraan waa tii yani waxaasoo dhan aan lahaa. Bal Cabdifataaxow isku yara laabo, bal maskaxda la yara tasho. Mararka qaar maskaxda lala yara tashtaa. Maskaxda haddaa arta inay fikrad qaldan ku siinayso waa laga diidaa. Nafta iyo yani waxaa weye iyo markaad la tashato iyo waxaa weye qalbigaagii markaad la yara tashato, xogoo afkaar ahaan waxyaala ku siinaa waxaa la lahaa hadday qaldan yihiin u yara kaadiya. Yani waxaa weye waxaad isiinaysiin qalad waaye, aan dib isku haddana dib iskugu laabo. Bal adiga mustaqbalkaaga dambe bal maka fikirta horta? Bal adiga mustaqbalkaaga dambe maka fikirta? Maanta heer waxaad gaartay xaaskaagii aad ka hadasho ceebaheedii oo dhan. Heer waxaad gaartay aad ku ceebeysan tahay inaad xitaa maamulan weysa gabar aad guursatay, aad noqon weyday alrijaalu qawaamuuna cala annisaa kuwa Ilahay Qur-aan ku yidhi ayaad noqon weyday. Bal hadda gabadha uu ninkaa uu afka u gelgelinayo meesha uu ku haysto ee laga soo qarxiyey, muxuu u sheegi rabaa? Muxuu rabaa inuu u sheego? Oo waxaan la yaabanahay, bal fiiri, gabar buu iska soo qabsaday Garow. Horta maalmahan dambe joog ma aqaan inuu kasoo laabtay. Horta meeshan inay Garow tayin kala hataa ma kala sheegi karo. Gabar buu iska soo qabsaday, muuqaal buuba iska duubayaa soo afkaa kula jiro, ayadna wayba ogoshahaybo. Dumarkiina waa ka markaad dhahdo adeerayaalo isku xishooda, meelaha qaar idima wanaagsano, dayacaadda qaar idima wanaagsano, markaad dhahdo way kaadi wayba kula dagaalayaanbu. War mid maskiin oo jidadka iska fadhiyo xitaa kuu ceeb qarinayo xitaa raadsada, oon waxba idinka duubayn xitaa raadsada, kaasaa idiin dhaamo. War kaamiradan balaa idin daba ordaya, adinkana aad mar walbo aad yacni waxaa weeye aad jeclaanaysiin, iska dhaafa. Mideeda kale, ninka reerkiisa dhaqan waayey, gabar adi asaagaa ah soo dhaqan waayey, ee weliba waxaa aragtay maanta ay ku kala tageen caraatan iyo ay hawada u mariyey, adu see doonaysaa inuu kugu dhaqdo? Adu see doonaysaa inuu kugu dhaqdo? Mise waxaad is leedaha kugu baashaalo? Bal gabadha maanta Ilaahan kugu dhaariyey, horto gabdhaheenna Ilaaha barakeeyo, ma wada xumo, 95% horta saan hore ku sheegaybo gabdhaheenna way fiican yihiin. 5%-a xun. Shanta xunaa marka waxay mataqaanaa waa shan Ilaahay uu dulliyey wey. Gabadhan reer soo korsadeen, lasoo barbaariyey, tacab diimeed iyo mid maadiba lasoo geliyey, yacni nolosheeda laga fikiraya, ha dhicin, ha kufin lalahaa macnaha, ayaa nolosheeda waxay kusoo aruursanaysaa cunug xun oo jaafu ah oo waxba yahay ah. Yaa intuu iskaaga wacday guri ugu tegaysaa, kadib muuqaal buu ka duduubanayaa, wuxuu rabuu ka samaysanayaa, jirkeedu ku babaashaalayaa, kadibna meeluu soo dhigaya macnaha. Bal ma ku fikirta adiga adduunkan waad ku ceebowda, aakharana weji kaagama horreeyo? Ma ku fikirta horta gabdhow? Waxyaalaha qaar qooq waa dhaafeen, waxyaalaha qaar qooq way dhaaftay. Sheekada yani sheekada dhanka kale markaa u rogana, Soomaalida maanta waxa dilaya oo kala geeyaba waa un laba un, saa horeda ku sheegaybu, waa qooqii qabiil. Qooqii qabiilaa looga maaran laacay Soomaali. Gabdhow, waxaan idin leeyahay adinka ayaa ah furaha maanta in ragga ay xumaan ku dhacaan, furahooda adinka ah. Waayo gabar walba hadday ku fikirayso hooyaa kusoo korisay, intana lagula soo ekeysiiyey, adigoo awood inaad iska guursato, meel degto, sharaf ku noolaato, cizi ku noolaato, seed yani waxaa weeye cunug xun oo nyaanyow ah oo maanta noloshiisa maareen la oo hal door nus door aana ku jirin jaabkiisa, siduu yani kaaga dhaadhiciyaa? Kaana aan wada baashaan leh suu kaaga dhaadhiciyaa? Leesh waxyaalaha qaar mogta inaad ka fikirtaan rabaaye. Waxaan horta idin leeyahay Ilaahay idin barakeeyo, laakiin Cabdifataax oo kale gabadha maanta ee u tagto gurigiis ugu tegayso oo saa arto muuqaal uga duduubanayo, insha Allah horta qof dhammaystiran inay ahayn aan jeclahay. Waayo qof dhammaystiran oo waxaa weeye aan naqaano ninkan wuxuu galay wuxuu gudo ayadoo aragtay noocaas hadda noolama dhaqmayn. Muuqaalka intaan kusoo afmeerayaa, intaan muuqaalka xii kulmi doon waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.